Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha ninka lagu sheegayo ee Cabdiraxmaan Ciro. 150 jeer baan kilib codsiga kuusoo duubay horta. Oo madaxweyne raalli ahaw, madaxweyne, ilmahayga ii soo daa, hooyo reer Somaliland aan, hooyo muwaadinadaan, hooyo ku dooratay baan. Way kaa qori weyde, waad qori weyde, waad eegi weyde. Waxaa gebigaaga oo meesha ku ilaashada
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Ee walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe noo saara. Sidoo kale muuqaalka isku daya inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo martito, waxaanu kaaga fadhinaa inaad subscribe noo saarto oo aad nagu dhiirigeliso like iyo share iyo comment dhammaan mawduuca. Aad baa mahadsantihiin. Daayo bal ila daawada asxaabay, waa kane.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha ninka lagu sheegayo ee Cabdiraxmaan Ciro. 150 jeer baan kilib codsiga kuusoo duubay horta. Oo madaxweyne raalli ahaw, madaxweyne, ilmahayga ii soo daa, hooyo reer Somaliland aan, hooyo muwaadinadaan, hooyo ku dooratay baan. Way kaa qori weyde, waad qori weyde, waad eegi weyde. Waxaa gebigaaga oo meesha ku ilaashada afar tuug iyo afar mushahaar baana lagu ilaashtaa. Ilmahayagi baa naga xidhan, ilmahayaga noo soo daan kun xorriyadiisa noo lagu celiyo. 7 bilood buu xidhan yahay madaxweyne iyo aan ku nidhi oo wax kasta kula hadlo, taymka dib kula hadmay, dibna kuu bari maayo. Taasa qabso. Meeshan xal baad ku timi, aadba gacan libaax baad ahayd. Waxaad ahayd dawlad xukuumaddaadi iyo caqligaagu ninkii adba intaad saraakiisha toogato adba meesha ku fulay baad ahayd. Sidaa saraakiisha u tooganayaan cidi juq ku odhan. Ma fahantay? Ninka la yidhaahdo Buur Madow iyo afarta tuugu wato ee inankayga markaad uga yeelanaysay meesha fadhigaa, ma fadhigaabaad, ma degaankaad ka kiraynaysa mise degaankaad u diidanay? Degaankana waan kula degaa, darso ku darso rag iyo dadba waan kula taana baa lagaa yidhi. Ma fahantay? Adigu se waxaan kuu mitirinaya, aniga fadhigaab ima mitirin kartid. Anigu se Buur Madow waxaan kuu mitirinayaa dhul ay Habar Jecle degto ayaad ku mitirsamaysaa ku biyac. Walaalkan waxaan leeyahay, markaad leedahay dawladda ay soo dirtay ugu tidhi la hadalo inankayga daaqadda canjeelada looga geeyaa. Hadduu xidhan yahay inankayga anigu xidhan yahay, adna kaama xidhna, carruurtaadi baa dhulka kuu joogta. Inankaygana inaad siyaasadayso oo aad wasiirka gaashaandhigga booskiisa ku ilaashato waad gabtay horta. Halkaagii abtilaaniga dheh, halkaa way oo way, abtilaaniga dheh, walaalnaaniga dheh, wiilaaniga dheh. Ma fahantay? Habar Jeclana waxaan u sheegay in inankaygi maqan yahay oo adduunkaygi maqan yahay oo Garawa naagaa loo dalxiis geynayo oo lacagtaydii aan lahaa aan laahay oo ay haystaan oo aan lacagtaydii siya ka kar laahay oo inankaygi iyaga u xidhan yahay, Bare Cabdilla laftigiisa u xidhan yahay oo adduunkayga iyagu haystaan oo inankayga ay haystaan. Ballan Ilaahay isaga waxaan ku qaaday, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, baroor naageed baa 100 nin disha ta aan dhigo sanadkaa maanta waa in lagu kala guuraa. Axmed Faarax ma ogola inankaaga in la sii daayo. Axmed Faarax waxaa ka badan afarta caada qaata, waxaa ka badan intay la joogta eedaya dabadda igala soo hadasha inankayga ku og jeelka ayaan halkan nooga mahad celinaya, inta i raacsanna waana mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobolka 24-ka saacadood oo soo socda xaaladiisu farahay ka baxaysaa.
Waxaan la tegin jabhadda Gacan Libaax aanan asxaan dambe baryin, ku baryi maayo Gacan Libaaxay iyo afarta tuuga
Taana idinkaa
Xidhayay 24 saacadood gudahood haddii jawaab cad lagu siin waayo, weliba jawaab ma rabna inankaygana la hor keeni waayo, waxa weeye annagaa la soo baxay.
Weyshada war hadday laba qolo barotay baari kala gaadho maroorkii qalloociyo hadduu maa gudan waaye hadba kuwada muruq qolabu magacu raaca. Hadal idinku badin mayno. Jabhadda Gacanlibaax waxaan leenahay Somalilantaad hadda nooga sheekaynaysaa 23-kii bay shaqayn lahayd.
Hore haddaynan isu arag, maantaynu isu arki doonaa Guuleed Qool. Annagaana la soo baxayna, cidna maanta laga bilaabo ka bari
Dhameeyo midaas 24-ta saacadood ee soo socda haddii la soo deyn waayo, waxaanu leenahay Burcaan macal jirayn Burcaan la odhan
Waxaan arkay dad xadhkaygu hanjabayala, Najax baa la xidhayaa, babababab calaa igu xidhaya. Wallaahi haddii la xidhaan far lay saari karin. Inankaygina awood baan kula soo baxayaa, cid aan u baahanahay baan jirin. Inankayga ninka hadhaagiisa ogaaday si aabihina uu waalaya duurku joogaa, adeeradina way maqan yihiin. Horta dawacoo maanta nool maydaan hadasheen, Maxamed Diriroo nool maydaan hadasheen, dhigoodi baa jooga, raggiisi baa soo socda. Ballan waxaan ugu galay waa in Guuleed rag iska waraysta oo aan taandhigo dhegtaag noqotaa oo aanan cid dambe asxaan dowladna asxaan ula tegin. Jabhadda Gacan Libaax aanan asxaan dambe baryin, ku baryi maayo Gacan Libaaxay iyo afarta tuuga matela. Buurmadow lambarkow ka yahay, ninkii u hadlayay Buurmadow lambarkow ka yahay, raggi lahaa inankayga annagaa xidhnin lambar 2 ka yihiin, wasiirka gaashaandhigu 3 ka yahay. Intaba anaa haysta intaba. Aakhirana waynu isla dhaadhacayna. Colaad ma guurtaa baana inoo dhammaysanta. Halkaad Guulaad dhigteen adduunka waxa laga dhaadhicay Guulaad waa sarkhaan. Weli arkay Guulaad sarkhaan oo dhacdhacaya balaasi ku dhashaa joogaaye. Weli arkay adduunka waxa laga dhaadhicay Guulaad waa waalan yahay ayaa laga dhaadhiciyey. Reerkoodana waxa la dhahaa inankiini oo sarkhaamay baanu aragnay. Inankaygu mana dhacdhaco, mana sarkhaamay, qasqas ma marsado. Markuu 44 gaadhi islamada u iibiye, qurrigu soo xoreeyey, fitada soo xoreeyey, ee gaadhigan u iibiye, lacagtiisa u siyaa isku xireen, lacagtiisa aan weli kala ahay ayaa dabcana inankayga yaraa siyaasadeeyaan oo siyaasad ku matalaan. Wasiir Hudhayle, afhayeenku sheeg, nacallaa idinku yaal.
400 jeer bay hooyada inankeedu ku xidhan yahay cod sii soo dirtay xukuumadda, waa laga aqbali waayey. Inankeygu saldhiggaa weyn buu ku xidhan yahay magaalada Burco. Waxa weeye xiniyaad ku haysataan baan malaynayaa, annaguna xiniyaad ku haysataan kuwoodun baanu leenahay.
Waxa weeye inankaygu halkaas ku xidhayay 24 saacadood gudahood haddii jawaab cad lagu siin waayo, weliba jawaab ma rabna inankayga nala hor keeni waayo, waxa weeye annagaa la soo baxayna dee.
War anagu inaad Somaliland tan garan mayna laga sheekeeyayo, dad baa dad haysta iyo waxa weeye dad la siyaasadeynaya, annaga mana maqlaysaa? Waxa weeye ninkii xiniyalow inaad arkaanay naga dulto dadka ku hanjabaya sheegana xadhigga ku hanjabaya. War ilmaadeerayaalow Guuleed waa dadkii hooyashada. War hadday laba qolo barotay baadi kala gaadho, maroorkii qalloociyo hadduu maa gudan waaye, hadba kuwada muruq qolobuu magacu raaca. Hadal idinku badin mayno. Jabhadda Gacanlibaax waxaan leenahay Somalilantaad hadda nooga sheekaynaysaa 23-kii bay shaqayn lahayd iyo waxa weeye wax yaraad nala hoos hordaysaane. Guuleed gobolku iska leeyahay, mid Habar Jeclaa baanaan uga tudhayn, mid Isaaqa kalaa baanaan uga tudhayn, mid Cali sitaanaan uga tudhayn, Somaliland baanaan uga tudhayn. Somaliland hadday jirto, markaad buuraha korayseen ee aad haybta ka baxayseen ba in adeer baad Somaliland darnimada difaaci lahay, isaguna jiiduu jooga. Waxa weeye hubkiisa isaga isku darsan maysaan.
Maalin dheeli u dul qaadan mayno niyo hooyo kamarad ka hadlayso, kamarad hor taagan in loo hanjabo lagu yidhahdo waa la xidhayaana nagama qabato. Annagaa ka hadli weyno hore haddaan uga hadli lahayn oo doonan lahayn ninka halkaa nagaga xidhan maanta hooyadii looma soo hanjabeen. Anugu waxaan leeyahay hadalkoo gaaban, Guuleed Foolanigu naga xidhaya. Hore haddaynaan isu arag, maantaynu isu arki doonaa Guuleed Qool. Annagaana la soo baxayna, cidna maanta laga bilaabo ka bari mayno.
Nidaasoo 24-ta saacadood ee soo socda haddii la soo dayn waayo, waxaanu leenahay Burcaan macal jireen. Guuleedda waanu naqaanaa, bardu ku xidhaya haltaa yaree dhow buu ku xidhaya midnoo jir. Waxa weeyaan xood baanu kula soo baxayna iyo awoodniyo.
140 jeer bay gabadha inanka dhashay hadashay. Eedooyinkii baa noo nama adarag. Kursigana waxaan kugu saarnay waxbaan bedelaya, waxna maad bedelin. Waxaad ka hesho waxba ha naga siin.
Guuleed Fool in badan bay hooyadii soo noqnoqotay oo idinla hadasha xukuumadda iyo odayaasha Habar Jecle talada la maraarsa, way maroorsadeen talada, cidi talada uma dhiibine. In badan bay la hadashay gabadhaas hadashay. Gabadhaas horta waxay idinku bishaarayna mar dambe hadli mayso. Nabadgelyo gobolkuna waxay ku xidhan tahay Guuleed Fool oo la soo daayo. Haddaba garatay, Guuleed Fool oo xorriyaddiisii la keeno iyo ragga la midka ayaa la xidhan oo xorriyaddooda la keeno gobolka ku xidhan tahay. Waxaan halkan uga sheegayaa xukuumadda Gacanlibaax, baryaad ku timid, masaalaxaad ku timid. Shalay markii lagu dooranay masaalaxaad ku timid, kumaad iman cod iyo gacantaag toona. Soo cad gartay ma masaalaxadii hadday noqotay ragga madaxda Habar Jecle xiniyaala baan xidhayaa oo Guuleed oo lambar koowa ayaan xidhaya. Guuleed horta maanta nin loo calaacalo wuu ka weye. Haddama garatan, u calaacali mayno. Kiliib dambara idiin iman mayo, cid damba hadlaysana idiin iman mayso. Gobolka 24-ka saacadood oo soo socda xaaladiisu farahay ka baxaysaa. Taana idinkaa keenay. Laascaanood waxay ku gooday ay maanta halkaa ku marsay calanka u sidataa, inan bay ku gooday, inan yar bay ku gooday. Gobolka Togdheer iyo inta dul timaadana waxay ku go'aysaa Guuleed Fool xalkiisa. Soo waxaa garateen ma? Haddaad nabad doonaysaa jabhadda Gacanlibaax, annagu madaxweyne uma naqaano, wasiir uma naqaano, xildhibaano uma aqaano, madax ma naqaano, odayaal ma naqaano, talada maroorsaday. Adeer, haddaad nabad doonaysaan oo gobolka nabadiisa doonaysaan, ragga Habar Jeclo ka xidhan ee saldhigyada ku jira Somaliland xorriyadoodii ha helaan. Guuleed Fool lambar kow ha hela xorriyadiisa. Soo waxaa gartay ma? Inankaygu maalin walba jeelka ku dhex xanuunsan maayo, maalin walba maydhitaanka ilkiisa laydinka baryi maayo. Soo waxaa gartay ma? Guuleed Fool dhalasho uma ciil qabo nin Faarax Cabdillah. Faarax Cabdillah markuu tago nin Axmed Faaraxa, Axmed Faarax markuu tago nin Abubakar Axmeda, waa nin reer Diiriye Falaaga. Soo waxaa gartay ma? Maanta nin reer Diiriye Falaaga haddaa ku ogteen gobolka Togdheer, Guuleed maydaan haysateen. Jabhadda Gacanlibaaxay de maxaan iska baran? Hadda halkan baa dadka ku aragteen, dee dadku halkan baa isbartay, miidiyan baa isbaray. Soo waxaa garteen ma? Waxay aqoon baydaanu lahayn. Intaa kadib waxaan kaga tegayaa hadal badan haan ma buuxo. Saacadaha soo socda xaaladda gobolka Togdheer farahay ka baxaysaa. Nin dambe hanjabi karaana ma jiro. Gabadha ayada loo hanjabayo, jeel loogu hanjabayana, xiniyo Faarax Cabdilla leeyahay ayay adeer waddanka ku joogtaa. Soo waxaa garateen maa? Ma waxaan sheegaya halkan uga jawaabaya abtigii Maxamed Cawil Siyaarag. Maxamed Cawil Siyaarag oo waxaa tiri Guuleed anagaa dhalay, nin walba la dhalayo dhulka la keen, amba waa la dhalo dhulka la keen. Soo waxaa gartay ma? Waa nin Faarax Cabdillaah ninkuu ka maqan yahay, waa nin Faarax Cabdillaah ninkuu ka
Ama barnaamijkan ugu yaraan 1K ee like ayaan idinka fadhiya. Aad baa mahadsantihiin. Guulihi gobonimo. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha jirto, ha waarto, ha guuleysato. Nooli kulanta.